Saaxiib, soo dhowow, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, wada shaqayn wanaagsan.
Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee taliyihii hore halkan uu xilkiisa u wareejiyey, warbixintii hufnayd uu halkan ka dhiibay, talooyinkii uu dhiibay, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaan kaloo runtii aada uga mahad celinaynaa muddadii uu soo shaqaynayay taliyaha iyo saraakiishiisa la shaqaynaysa ee booliiska iyo madaxda kala duwan ee booliiska iyo ciidanka booliiska gobolka, shaqadii aadka u sarreysay ee kasoo qabteen. Waxaan qirayaa taliyuhu muddadii uu joogay inuu shaqo baaxad leh uu ka qabtay gobolka, oo qaybo ka mid a aan ka wada shaqaynay oo ay ka mid ahayd midii ciidanka booliiska gobolka oo dhan lasoo ururiyey, kadibna intoodii badnayd loo diray inay galaan tababar dib u habayna oo Carmo ay tagaan. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu hawshaas hormood ka ahaa. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaynaa sida la xusayba shaqadii joogtada ahayd ee booliisku uu hayay awal la soo hayn jiray inuu dardargeliyey, oo sida la xusay ay xabsiga dhexe iyo saldhigyaduba ay ka buuxaan dad dembiilayaal ama dembiyo loo haysto kala duwan, inuu qeyb lixaadla ka ahaa habka ay u shaqaynayaan guddiga amniga gobolku. Waa run sida guddoomiyaha gobolku yidhi, qof shaqo haya ayaa la dhaliilaa, qof aan shaqo hayn oo aan mas-uuliyad hayn cidna ma dhaliisho. Qofku hadduu rabo inaan la dhaliilin gurigiisa ayuu iska joogaya. Hadda ogaado, hadduu gurigiisa qolkiisa yareed bannaanka uu dukaan ka samaystana waa la dhaliilayaa, miisaanka lagu qabsanaya ugu yaraan ama qiimaha uu waxgadayo. Marka qofkii shaqo haya oo dadka shaqo u haya waxbaa laga sheegayaa, waxaa keenayana waxa weeye waxa dadku ay ka filayaan. Dadku waxay ka filayaan inta uu qabtay oo qofku uu qabto waa la bogaadinayaa, in la xusana laakiin muhiim maaha mar walba. Laakiin wixii laga gaabiyo dadku xaq ayay u leeyihiin inay xusaan. Weliba maanta ay u dheedhahay qofku inuu haysto habab uu wax ku gudbiyo, ama baraha bulshada ha noqoto, ama saxaafadda kala duwane xorta ha noqoto, ama maxaa la yidhaahdaa qofku inuu dariiqyada kale uu marayo uu maro inuu sheego waxyaalaha uu tabanayo ee ka dhiman, waa xaq dadku ay leeyihiin. Marka tabashadaas run ahaantii waa waxaynaan meesha ka saari karin in dadku ay tabasho qabeen, laakiin waxaan sidaan xustayba jidhay oo aan indhaha laga daboolan karin taliyihii hore iyo saraakiishiisa iyo ciidanka booliiska ah in muddadii dambe ay hayeen shaqo aad baaxad u leh, iyadoo weliba ay ku xeerayd duruufo kala duwan oo kuwii hadda uu xusay taliyuhu iyo kuwo kalaba laha. Waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub, Taliya Muumin, oo runtii aysan ahayn markii koowaad ee uu qabto xilkan taliyaha qaybta ee haatan laga soo bedelay taliyaha qaybta gobolka Nugaal, oo runtii muddadii hadda uu joogay uu ka soo qabtay shaqo aada u ballaaran oo lagu mahadiyey oo amniga gobolka iyo booliiska gobolka Nugaalba aada loogu mahadiyey, ama ha ahaato sistamka cusub ee hadda uu inoo sharaxay, ama ha ahaato shaqadii caadiga ahayd ee booliiska uu hayay iyo sida uu qabtay. Waxaan leenahay taliya soo dhowow, insha Allah sidaad xustayba waxaan rajaynaynaa shaqadii taliyihii kaa horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeba ay hayeen inaad ayadii ku dul dhistid shaqada meeshiina aad horey uga sii wadda haddii la ahaydmo, oo sidii aad xustayba wixii laga gaabiyeena iyo wixii la gaari waayeba aad haddii lahaydma ka shaqaysaan sidii horey loogu socon lahaa. Waxaa xusid mudan oo dhammaanteen aynu wada ognahay, booliisku waa saaxiibka bulshada wey, waa cidda la rabo inay bulshada si dhow ula shaqayso, waa cidda la rabo in sida guddoomiyaha gobolkuba xusay xanuunka ay dadku ka dareemayaan dhinaca amniga inay wax ka qabtaan, waa cidda la rabo inay ilaaliso siraha iyo habka dadka loo maaragtay ilaalinayo, waa cidda la rabo inay ilaaliso xuquuqda aadanaha ee bulshada dhinac walba marka laga fiirinayo. Marka waxaanu filaynaa haddii lahaydmo In taliyaha cusub uu dardargelin doono shaqadii awal hore u socotay, inuu dabooli doono baahiyo badan oo ay dadku ay u qabeen in amniga gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, wax laga qabto. Oo sida la xusay gobolka way jiraan meelo ay ka jiraan, maxaa la yidhaha, xaalado amni oo xooggooda ah dhinaca, maxaa la yidhaha, xuduudaha, laakiin markay noqoto magaalada Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyo, baahida amni ee dadka degan ay qabaan waa mid ka duwan degmooyinka kale oo ay ugu horeyso dhibaatada ay ku hayaan ururada argixisada. Waxaynu wada ognahay laga soo bilaabo dhammaadkii 2007-dii ilaa maanta aynu joogno inta qof ee miirtii reer Puntland ah ee magaaladan lagu laayay. Ma ahayn dad qabiil gaar ah, ma ahayn gobol gaar ah, laakiin miirtii reer Puntland ay ahayd. Odayaashii bay ahaayeen, isimadii bay ahaayeen, siyaasiyiintii bay ahaayeen, ganacsatadii bay ahaayeen, ciidankii bay ahaayeen, waxgaradkii bay ahaayeen. Oo maanta qabuuraha haddii la tago aad arkaysaan qabuuraha saddex meelood oo laba meelood oo ka midi inay tahay dadkaas la laayay. Waxay nasiib darraa marka ayadoo sidaas loo laynaya dadkii, ma ahan oo keliya Gaalkacyo meesha dadka lagu laayo Puntland, laakiin magaalooyinka kala duwan sida hadda uu Sheekh Cabdiraxmaan ba xusay oo kuwii ugu dambeeyey ay ka mid ahayd guddoomiyihii gobolka kii lagu salfaday magaalada, maxaa la gobolka Nugaal ee ka dhacday Garowe, iyo kuwii kale ka dambeeyey halkan ka dhacay, iyo kuwii Boos ka dhacay. Ilaahay baa mahad iskale. Taa iyadoo jidho haddana waynu ognahay dhibaatada Soomaaliya oo dhan ay ku hayaan argagixisadu. Oo waxaan dhihi karaa Puntland 1% ama 2% kama ahan markii la fiiriyo culayskii ku hayaan, laakiin sidaasoo ay tahay ayaa waxayna ka saaran waajib inta ayna ku hayaan oo dadkeena ay dhibaataynayaan inaynu ka shaqeyno. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso dhibaatada ay sida la sheegayba Sheekh Cabdiraxmaan hadda sheegay oo yidhi war dadkii waa la kaxaystay ha la soo celiyo. Dhibaatada ay argagixisadu ku hayso dadkeenna midda koowaad oo ugu horeysa waxa weeye baqamaalka. Waxaa la yidhahda baqamaal, qofkii inta la bajiyo in markaa laga adeegto oo wuxuusan u dhalan oo aan Ilaahay u abuurin, waxaan laga filayn, wuxuusan ahayn in lagu jiheeyo, asagoo ka baqaya keliya ama farta loogu fiiqaya qabuuraha oo leeyahay kuwii kaa horreeyey meeshay mareen waad u jeedaa. Waxaa la rabaa qofka biniaadamkaa hal mar buu dhintaa, hal sabab buu u dhintaa, maxaa la yidhaahdaa, hal meel buu ku dhintaa. Saddexdaas duruufood ayaa isku raaca. Cidina qofaan tiisu gelin ama wakhtigiisu gelin ma dili kadho, cidina qof tiisu gashay ma celin kadho. Laakiin waxaa la raba waxa weeye oo waajibkaa oo dowlad ahaan na saaran oo booliisku ka bilaabanaysa waxa weeye in laga shaqeeyo dadka bulshada amnigeeda, in kuwaas qalbigu jabay, kuwa qalbigu jabay ee odayaasha leh, ee ganacsatada leh, ee culimada leh, qalbigoodii lasoo kaba haddii lahayn oo ay arkaan in shaqa socoto oo ay dhiiradaan. Kuwo badan oo aan aqaano inay waagi hore dagaalami jireen oo geesiyaal ahaayeen ayaa hadda la xamanaya oo leeyahay qalbigii baa jabay. Maaha inay leeyahay waa ku biireen, laakiin qalbigii baa jabay baa leeyahay. Waxaa la rabaa kuwaas marka inaan ka shaqayno meel kastoo aynu joogno Puntland qalbigoodii in la soo cesho haddii lahayn oo qalbigii loo dhayo, ayaguna dadkooda dhinac ka raacaan insha Allah. Waxaan hubnaa haddii ilahaydno argagixisadu sidii Soomaaliya taariikhdeeda markaa gadaal u raacdid wax badan baa la soo maray. Daraawiishtii baa la soo maray, jabhadaa la soo maray, kacdoonno kalaa la soo maray, maxaa la yidhahdaa, waxyaalo badan baynu soo mar. Mid walbana waa dhammaatay, taariikh wey. Kuwa ugu fiican baa buugta ku yaalla iskuulaadka lagu dhigto. Cid kasta oo soo siyaadana sida hadda argixisada aan ka hadlayno sidaasoo kale u tegi doontaa, dadka ayaa hari doona, jiri doona, ka sheekeyn doona haddii lahayn. Waxaa la rabaa mar hadday saas tahay in dadku ay ka shaqeeyaan jiritaankooda iyo qiyamkooda iyo wixii Ilaahay u abuurtay inay ka shaqeeyaan oo ay meel uga soo wada jeestaan. Waxaan kaloo haddii lahayd ma rabaa inaan fariin u diro bulshada gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka booliiska. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa in la xoojiyo ciidanka booliiska si ay u fushadaan waajibaadkooda saaran, ugana shaqeeyaan inay dadka quluubtoodana soo celiyaan, Dhibaatada dadka dul saaranna ay ka dulqaadaan. Dowladdu ma ahan oo keliya in taliyaha lasoo magacaabay, laakiin waxaan rabnaa ciidankii booliiska ee gobolka joogay in la dardargeliyo, in la nadaamiyo, in haddii lahaydma shaqadoodii iyo tayadoodii kor loo qaado. Inta shaqadaasi socotana dowladdu waxay ku soo siyaadisay oo ku soo xoojisay ciidanka booliiska ciidan kale oo la raba inay garab siiyaan. Ma ahan inay ciidanka booliiska meesha ka saarayaan, laakiin ciidanka booliiska ayay xoojinayaan inay qabsadaan shaqooyinkooda haddii lahayd. Waxyaalaha kaloo socda oo baahiyaha halkan laga xusay ka mid ahaa, waxyaalo badan ayaa la rabaa in wax laga qabto. Sida taliyihii hore u xusayba, gobolka waxaa jira saldhigyo laga dhisay oo cusub oo afar degmo laga dhisay: degmada Saaxo, degmada Tawfiiq, degmada Galdogob iyo degmada Gaalkacyo. Intaba saldhigyo ayaa laga dhisay. Dhowaan ayaana haddii lahaydma booliiska lagu wareejin doonaa, xil wareejintooda dhici doontaa. Waxaa jira gaadiid booliis oo hadda Garowe yaalla oo gobolku leeyahay oo ayagana maalmaha soo socda haddii lahaydma inoo imaan doona. Waxaa jira mashruuc ballaaran ama dibudhis ballaaran oo lagu samayn doono saldhigga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo, oo la rabo in dhulka ka dambeeya taliya waxyaalaha la rabo inaad ka shaqaysaan adiga iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo waxaa ka mida dhulka uu leeyahay saldhigga bartamuhu ama maxaa la yidhaahdaa kaambadii ee ka dambeeya dhulkaas haddii lahaydma in laga shaqeeyo sidii loo bannayn lahaa. Dhulkaas waxaa la rabaa meeshaas inuu ka dhismo saldhig weyn oo saldhiggii bartamaha oo caalamiya haddii lahaydmo, oo shaqooyinka aad xustay ee kala duwan meelaha u noqon doona xarunta ay ka mid noqoto. Dhowaan ayaana saldhigga dhismihiisa la geli doonaa. Xabsiga oo ay ka jidhay runtii dayro dhinaca awooddiisa ama intuu la eegyahay, isagana dhismo ayaa haddii lahaydmo dhowaan lagu samayn doonaa. Waa ka xunnaa inaan la dibdhacnay iyadoo ahayd inaan horeyba aan u bilowno, laakiin dhaqso ayaa insha Allah loo howlgelin doonaa. Marka shaqooyinkii kale ee lagu taageerayay booliiska iyo in la awoodeeyo way socotaa. Waxa ka dhimana dowladda haddii lahaydmo waxay ballan qaadaysaa inay dardar geliso, laakiin waxaan rabnaa in maantay haddii lahaydmo taliyaha cusub enerjiga uu hayo, aqoonta uu waxaan u leeyahay oo uu ku duldhisi doono shaqadii taliyihii hore iyo tii awal u socotay, saraakiisha kalena ay hayaan iyo ciidanku, dadkuna ay la shaqeeyaan haddii lahayd dadku inay la shaqeeyaan. Ciddii ka gaabisa waxay la mid noqonaysaa kuwa u baahan laftigooda in shaqa laga qabta haddii lahayd. Marka insha Allah aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guddiga amniga gobolka oo guddoomiyuhu hogaaminayo waxaan ka rabnaa ayaguna inay hogaamiyaan siyaasadda gobolka oo ay jiheeyaan. Maalintii ay xilka la wareegayeen guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha booliiska, fariin baan meeshaas ka dhiibay aan leeyahay: meeshaan dadka mas-uuliyadda loogu dhiibayo ma ahanoo gobolkan oo keliya, ma ahanoo magaaladan oo keliya, laakiin guud ahaan dadkeena reer Puntland xilka dadka u haya waxaa laga rabaa inay dadka ugu shaqeeyaan, waxna ku soo siyaadiyaan sida ay rabaan in loogu shaqeeyo oo wanaagsan. Ciddii aan shaqadaa ka soo bixinna cid meesha u dhalatay inay xilkaa u hayso ma jidho, laakiin isbeddel ayaa imaanaya. Waxaa laga rabaa marka inteenna maanta joogtahay inaynu ka wada shaqayno heer kasta hala joogo sidii dadka baahida ay qabaan iyo duruufaha ay qabaan looga jawaabi lahaa. Waan ognahay oo xogaa reer Gaalkacyoodku waa ka qaylo dheer yihiin dadka intooda kale oo kuwaa taahooda xilli dambe la maqlaa, laakiin waxaan rabnaa kuwa horey loo maqlaba dowladda wanaag bay u tahay inaan ka jawaabno, diyaar baan u nahay. Kuwa ay dambaysana haddii lahayd inaan hormarino jawaabtooda diyaar baan u nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dowladdu insha Allah garab bay idiin noqon doontaa howlaha aad wadaan qabanaysaan, waa laydinku garab taagi doonaa. Waxaan la rabaa inaad ka soo dhalaashaan idinka iyo mas-uuliyiinta kaloo joogtay, wada shaqayntana la adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.